Ereygaygu waa tii la bedelay. Yaa bedelay? Xukuumaddaa bedeshay. Anigu horta raggii Xamar tegi jiray maan hayn, iminkana uma socdo, waan idiin sheegaya. Ninkii shirkii koowaad ee beelaha Somaliland ku dhawaaqday beeshayduu ka soo jeedo Aadan Baradhow ahaa. Maalintii eenu dagaalada sokeeya dhaceene Maleeshiya maryaalo loo galana xabagtiisu keentay Somaliland anigu ahaa. Maalintii ninkii wariye akhriyayaana ina Cabdillahi Deeqsigaa imanka halkaa fadhiya buu ahaa ee kombyuutarka cidlaa laga tegey. Horta anigu Somaliland taariikhdan ku sotuna raggii Xamar tegi jiray, Xamarna ima kuma socda anigu. Waxaan doonayaa laakiin erey baan idhi, iminkana waa taaganay. Waxaan waa wadeen wadeen wadeeno waxba ka keeni weyde. Haddaanu dhaqanka nahay aan idila ogaano, oo mujaahidiintu ha idila ogaadin, oo salaadiintu ha idila, oo cuqaashu ha idila, oo waxgaradku ha idila ogaadin. Maalintii ninka Tukrigaa aanu la hadalnay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waa kan beenaale markhaatigiisu fogeeya. Ereygii su'aal buuna su'aalay, maantaan caddaynaya. Haddii laakiin xukuumaddu faraha dhigi weydo waxbaa sheegi. Hadday faraha dhigi weydo, hadday faraha dhigi weydo waxbaanu sheegi aniga Suldaan Cumarba. Maalintaa erey buu nagu yidhi, wuxuu uhi waxaanu la soo kulannay nimanka la yidhaaho baarlamaanka, xukuumadda, waxaanu la soo kulannay nimanka la yidhaaho axsaabta qaranka, arrimaha bulshada, guurtida, intaasaan la soo kulannay. Dhaqankii baa tiin idinku mowqafkaa ka taagantiin Soomaaliya iyo Somaliland inay israacdo iyo inay kala godo. Waa kaa suldaankaa markhaatiga u qabsaday. Maxaa ka taagantiin? Dil baanu ka taaganay baanu, dil baanu ka taaganay baanu. Wuxuu nagu yidhi laakiin imkaan ka sheegi maayo, laakiin maalin kale aanu sheegay haddii faraha la dhigi waayo. Kaa waxaan leeyahay kaas waa kaa. Annagu waxaa lahu imika waa loo soo noqday. Waxay yidhaaheen wasiirkii arrimaha dibadda ugu dambeeyey shalay hadle wuxuu yidhi waxaanu la bilaabaynaa Tukrigu marka hore dhex muu hayn buu yidhi, iminka gogashii buu dhigay. Waxaanu la bilaabi doonaa nayuga cusub. Nayuga cusub waa maxay? Balba idinku macneeya. Ma salaadiintiiba? Ma wax kalaa? Ma shaydaanba? Ma jinbaa? Maxaa yaa wax lala bilaabaya? Bal cidda wax lala bilaabaya weydiiya. Annagu waxaanu leenahay haddii aanu xidlo ogaan weyne, ha la xidho barnaamijka Tukriga gebigiisaba, ha la xidho, ha la xidho inta Kulmiyana soo kala baxayo, ee Kulmiyana soo kala baxayo, ha la xidho oo ha la badoongareeyo in allaala intay doorashaduna ay haddii doorasho laga gaadhayo. Laakiin weji hadalkayga waa la bedelay, anigu sidaasaan u jeeday, laakiin waa la bedelay. Kaana intaasaan kaga baxaya. Hilaacbiyiisu caddaystaa, mabda'aygaan caddaynaya dee talada dadkana mujaahidiintaasa mootahaasa xaqul. Maxaa mooto loogu diri waaya? Waa kaa mooto, muxuu mooje ooto, maxaa ooto loogu diri waaya? Waa mujaahidiintii qaranka, maxaa ooto loogu diri waaya? Qaranku ka hadlayaa, waa kii u soo dhintay. Waxaan leeyahay waxaan ku soo gebagabaynayaa oo dhinac ayagaan waan kaga soo.